Taariikhda markii koowaad 30 sano Somaliland jirto wasiir federaal Soomaaliya ka socda uu dalka yimaado, wuxuunbay ceeb ku tahay oo ay ku sawiran tahay nidaamka maamulka dalka maanta haya, cidda mas-uulka ka ah, ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir arrimo gudaheed ha noqoto. Wuxuunbay shalay tula fagaarayaasha waaweyn markii doorashada lagu jiray ay ku ololeynayeen xisbiga Waddani wuxuu nagu wadaa Soomaaliya oo Soomaaliweyn buu caynkana, Soomaaliweyn baa caynkana. Wuxuunbaa ayaan darro ah wixii maanta ay ku ololeynayeen lahaayeen Soomaaliweyn baa lanagu wadaa, Soomaaliweyn baa lanagu kanaynaya. Kow, in iyagoo indhahoodu shan yahay hawadii Somaliland laga maamulayo bartanka magaalada Muqdisho, Farmaajo uu ku muuqaal iyo mana sheeganayo. Laba, in Baran uu yimaado wasiirkii qorsheynta oo dowladda Soomaaliya gobolka Sanaag ka socda. Saddex, inaanay weli xaalmarin ayna ka siinin shacabkii ay kala qaybiyeen, badhna Somaliland dariska ku sheegeen, badhna Soomaaliweynta ay ku sheegeen. Marka de waa ayaan darrooyinka muuqda. Waxaa iyaduna mashaakil kale ah iyada oo hagardaamooyinkaasi qaranka loo geysanayo inay ku mashquuleen inay baacsadaan dhalinyaro rajabeel uu soo hadheeyey oo garoomo kubadda ku ciyaaraan, awoodahooga dihan ay ku qarxiyaan aan haysan, oon shaqo haysan, oo la maarayn keli leeyahay maskaxdoodii, in bartanka magaalada lagu wareego oo fowdo amni oo khatari ay ka dhigan gaadho. Tallaabadaa Ilaahayna naga badbaadiyo. Waxaan weydiinaya madaxweynaha qaranka sababta Nimcaan Hilaac bartanka Boorama xukuumaddaada ugu eryanaysay, Baranna wasiirku ugu mushaaxayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Ummadda uga jawaab. Waxaa kaloo iyaduna su-aasha hor taallaa markuu dunida taga yidhahdo ictiraaf baan raadinayaa, in la yidhahdo shacabkaaga badhna Soomaaliyeed aad ku sheegta, badhna Somaliland dariska, iyaga horta ma soo midaysa? Waxaa kaloo su-aasha kale madaxweynaha hor taallaa tahay qadiyaddii hawada Soomaaliya sababtuu uga hadli waayey, ummadda ugu bayaami waayey, laba kii laabta qaraacanaya lahaa anaa Somaliland dariso, Somaliland inta kale ka jecel xisbiyada kale. Waxaan ugu baaqaynaa, dee wax la eegan karaya maaha durtaba waxa dhacaya. Ummaddu isbeddel bay rabtay intan ka weyn, ummaddu hiryo hiraal fog in loo sawiro bay rabtay, laakiin rajadu durtaba inay 21 cisho isku soo ururiso, madaxweyne, mid loo fadhiye maaha. Wuxuunbay ila tahay markii ololihii doorashadii hore 2010kii lagu jiray, qaar kulmiyaha waaweyn ka mid ahaa, korneeladu ay ku jiri jireen, waxa ay odhan jireen nin madaxweyne la doortay baynu dhengad madaxtooyada kaga soo saarana. Haddaydu nin madaxweyne la doortay aad odhan jirteen dhengad baynu madaxtooyada kaga soo saarana, maanta waxaa idinka baahan inaad dhengad kaga saartaan Badhan wasiirka qaranka Soomaaliya ka socda qorsheynta.